Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo halkaan si wada jiraan kaga tabinayno anigoo ah Leyla Cadaasmaani, weliba Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo qodobada ugu horeeya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiyey shirka siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Xubno ka tirsan ciidamada booliska dalka ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Isla barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo saaka ka qayb galaya barnaamijka isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan.
Maamulka Jubbaland waxa uu wadaa qorsho dib loogu tayeynayo macalimiinta goobaha waxbarashada ee gobolkaasi.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug oo ay ka socdaan howlo markaasi ama howlgallo looga hortagayo jidgooyooyinka sida sharci darrada ah ee shacabka ay cabasho ugu keeneen.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatan warkii dunida iyo weliba Raxma Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan, warkii oo kooban. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga mudane Axmed waa Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka qayb galay shirkii shanaad ee heer wasiir oo u dhexeeya Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Beljamka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Carabta ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadaagga dhinac kasta ee u dhexeeya wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub, isagoo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay sameysay horumar weyn balse ay uga baahan tahay taageero ku filan deeqbixiyaasha caalamiga ah si looga takhaluso caqabadaha kala duwan. Shirkan heer wasiir ayaa diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ku jirto arrinta Falastiin, dhibaatada Suuriya, xaaladda Yemen iyo Liibiya, arrimaha la xiriira socdaalka iyo muhiimadda ay leedahay in la horumariyo iskaashiga labada dhinac si loo nabadeeyo iyo xasilooni looga gaaro meelaha xasilaanaantu ka jirto. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ciidamadu ay baarayaan xaafadaha iyo dadka soo gelaya magaalada. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey kontaroolada laga soo galo magaalada Boosaaso, waxayna baarayaan gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay amray in ciidamada ay xoojiyaan amniga kadib markii Boosaaso lagu dilay mas-uul ka tirsan shirkadda DP World oo qandaraaskeeda ku haysata dib u dhiska dekada Boosaaso. Ugu dambeynna ciidamada amniga ee dalka Burkina Faso ayaa 146 argagixiso ku qabtay howlgal cirka iyo dhulka oo ay ka sameeyeen waqooyiga galbeed ee dalkaasi. War-saxaafadeed ay soo saartay ciidamada ayaa lagu sheegay in ciidamada qalabka sida ay howlgallo ka sameeyeen gobolada dalkaasi kaa oo jawaab u ahaa weerar argagixiso oo Axadii lasoo dhaafay ay ku dileen 14 qof oo rayid ah. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa ku dhawaaqay in howlgalkan sii socon doono ilaa inta dalka laga saarayo kooxaha xagjirka ah, nolosha muwaadiniintana ay noqonayso mid ammaanka ah falalka argagixisadu ay sameynayaan. Warkay koobnaa oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka inaga intaan dib idinkuga celiya qaybihii ka haray barnaamijkeena iyo wariyaasheena Leila Cadceed Cismaan iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inoo soo jeedinaysay. Markan barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka siyaasadda ee isbuuclaha ah markaasi loo dhan yahay oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaarisay Nasr Bashiir Cali.
Shirka toddobaadlaha ee tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, taa oo qayb ka ah qorshaha kulamada tubaha loogu wareejiyey xarumaha wasaaradaha si loo daadejiyo awoodda shaqaduna ay si deg dega ugu socoto, maadaama dowladda Soomaaliya ay dejisay in sanadkan 2019-ka uu noqdo sanadka fulinta dhammaan himilooyinka lagu rumaynayo hiigsiga bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxaana lagu soo bandhigay qabyo qoraalka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo faahfaahsan, muhiimad gaaran oo bulshadeenna, maadaama dalkeenu uu ka soo kabanayo dagaallo sokeeyo una baahan yahay heshiis bulsho oo wax ku ool ah si aan u rumayno nidaam dimuqraadi ah oo dunida aan kula jaan qaadi karno, dadkeennuna ay aaminsan yihiin, rumaynayana gaarista soo kabasho deg deg ah oo dhan walba ah, isdhexgal bulsho oo damaanad qaadaya isu socod, is-aaminaad iyo is-ixtiraam. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafyada iyo qorshayaasha waaweyn ee tubta siyaasadda loo dhan yahay horyaala sanadkan 2019-ka.
Arrinkan ah in maanta wasaaradda arrimaha gudaha markii koowaad lagu qabto shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay waa arrin ra'iisul wasaaruhu keeno runtiina aada u fiicnaa. Annaguna waxaan si gaara ugu faraxsannahay in annagana laga bilaabayo wasaaradda arrimaha gudaha laga bilaabay. Waxaa guud ahaan sida ay hadda tubtu ku socoto lagu talagalay sanadkan 2019-ku inuu noqdo sanadkii waxqabadka. Sanadkii hore waxaa sanadkii qorshaha. Sanadkan waxaan u gudubnay qorshihii iyo dhammaystirkiisii iyo waxqabadkiisii. Maanta waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa uun ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim ay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyaan isleeyahay uguna muhiimsanaa arrinka hannaanka dib u heshiisiinta qaranka oo laba qayboodoo uu ahaa qaybi soo dhammaata qaybtii qorshaha, haddana la rabo in loo gudbo hirgelinteedii. 3da bilood oo sanadka ugu horraysa oo ku eg 31da March ayaa la rabaa hawshaasu inay soo dhammaato. Waxaana galabta si qurux badan ay wasaaraddu u soo bandhigtay shantii tiir oo loogu talagalay waxqabadka wasaaradda ee ku aadan hannaanka dib u heshiisiinta qaranka. Arrimaha kaloo looga hadlay waxaa ka mid ahaa shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan ka dhacay Nairobi, uuna ku jiray safar lagu tegey xuduudka oo wasiirrada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo wada socdaa ay magaalada Mandheera ku tageen. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii hore loogu wadi lahaa qorshayaasha iyo barnaamijyada tubta oo ayadana guddiga farsamada oo arrimahan ka shaqeeya ay soo jeediyeen.
Himilooyinka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa ah kamiro dhalinta geedi socodka damaanad qaadaya in dalkeenna uu gaaro doorasho ay muwaadiniintu si siman uga qayb qaataan go'aanka gaarista mas-uuliyiinta dalka hogaamin doona, qaangaarsiinta nidaamka federaalka ee uu dalkeennu ku dhisan yahay, dhammaystirka nidaamka dib u heshiisiinta qaranka, dhammaystirka dib oogista dastuurka, diyaarinta hanaanka iyo qorshaha doorashooyinka, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo iskaashi danta Soomaaliya ku jirto oo aan dunida la yeelanayno. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, Nasra Bashiir Cali, aad ay u mahadsan tahay oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Haddaba xubno ka tirsan ciidanka boliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay gaaraan magaalada Baardheere ee gobolka Gada. Wariyaheena Cumar Caydaruus Axmed ayaa qadka taleefonka noogu jira islamarkaana ku sugan magaalada Baardheere. Cumar, ba waxaad warbixin naga siisaa ciidamada ka tirsan ama xubnaha ciidanka booliiska ee lagu wada in saacadaha soo socday garaan magaalada Baardheere?
Aada u mahadsan tahay, waan ku dhaway barnaamijka. Haddii aan dib kaaga soxo, maanta waxaa laga filiyay inay imaadaan Baardhere, balse waxay ku horumareen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo xaruntii gobolka, islamarkaana ay joogaan qayb ka mid ah ciidamada booliiska dalka iyo kuwa xoogga dalkaba. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa, sida la rajaynayo ee maanta gaari doona Garbahaarey saacadaha la soo socdo, taliyaha ciidamada booliiska dalka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guddigii loo xilsaaray tirakoobka ciidamada xoogga dalka ee tirikoobayay qeybaha ciidamada.
Waayahay, waxaa xustay inay degmada Gedo ay ku horumareen islamarkaana Baardheere laga filanayo xubnahani ciidanka booliiska ee halkaasi inay deegaanadaas tagaan la filanayo. Waxyaabaha ujeedka socdaalkooda ee la xiriira deegaanadaasi maxaa ugu waaweyn?
Wallahi ujeedooyinka ugu weyn ee wafdigan u imaanayaan guud ahaan Gedo idil, gaar ahaan Baardhere, Buurdhuubo iyo sidoo kale Garbahaarey, waxay tahay kormeer ay ku sameynayaan ciidamo dibow ah haysnaa, islamarkaana loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidamada booliiska dalka iyo gaar ahaan ciidamada loogu talagalay tirakoobkii saraakiishii loogu talagalay inay tirakoobaan ciidamada xoogga qaybaha kala duwan meelaha ay joogaan ayaa qayb ka ahaa inay tirakoobkaasi sameeyaan, si marka loo ogaado tirakoobka ciidamada xoogga dalka iyo qaybahooda kala duwan. Waxaana sidoo kale barbar socda taliyaha xoogga dalka wafdi uu hogaaminayo oo soo gaari doona halkan maantana gaaraya Garbahaarey inay ka qayb qaataan tirakoobka ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa xooggaba. Marka muhiimadda ugu weyn ay u imaanayaan Gedo waxay tahay inay ogaadaan ciidamada qaranka ee halkan jooga sidii loo ogaan lahaa xuquuqdooda inay u heli lahaayeen. Waxaa sid mudan in ciidamadan ay ka heli jireen xuquuqo kala duwan dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka mushaaraadka, balse hadda la doonayo in maaragtay sida saraakiisha ay sheegeen in dowladda ay bixiso xuquuqda ciidankan.
Waayahay Cumarow, deegaanada gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada hadda ciidamadaasi booliiska iyo kuwa kaleba ay ku sugan yihiin, dhinaca wada shaqeynta shacbiga ku dhaqan deegaanka iyo ciidamada iyo isdhexgalka iyo weliba dhinacyada ammaanka ee gobolka.
Waa mahadsan tahay. Horta ciidamada halkan jooga waa ciidamo xoogga dalka daraawiishta. Inta badan waxay joogaan waa saddex degmo oo kamid a Gedo, laakiin inta kale waxaa jooga ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad ee ka tirsan qaybta 43aad. Marka la fiiriyo wada shaqaynta iyaga iyo shacabka, waxa ay saraakiisha kuu sheegayaan inay tahay midii ugu wanaagsaneed. Taasi waxaa daliil u ah mararka aad arkaysid howlgallada ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka iyo fashilinta ay fashilinayaan qaraxyada iyo iskudayada ay doonayaan Al-Shabaab sida ay uga hortegayaan. Inta badan xogahaasi waxay ka helaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, iyagoo shacabka doonayo in laga dulqaado reeryada gumaysiga ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay u geysanayaan naftooda iyo maalkooda. Marka wada shaqaynta ciidamada xoogga iyo shacabkaba waxaa la dhihi karaa waa 100%.
Saldhigyada ee booliiska ee gobolka siday u shaqeeyaan shacbiga?
Booliiska waxay qayb ka yihiin nabadda ka jirta deegaanadan, gaar ahaan Baardhere iyo Buurdhubo iyo sidoo kale degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Saddexdaas degmo ay joogaan ciidamada qaranka, gaar ahaan booliiska, waxay u shaqeeyaan shaqadii tii loogu talagalay, iyagoo maaragtay sameynayo shaqooyinkii booliiska u yaalay, gaar ahaan dembiyada, kiisaska la xiriira dembiyada qaran, kuwa dadka ay isku geystaan dhexdoodaba. Dhammaan waxa ay sameeyaan shaqooyinkii booliiska ay qaban jireen, iyadoo laga dareemayo guud ahaan gobolkan shaqooyinka booliiska.
Waayahay, markaynu kasoo tagno dhinaca ciidamada iyo weliba xubnaha ka tirsan ciidanka booliiska ee maanta gaaraya gobolka, waxaa warbixin naga siisaa dhinaca kale ganacsiga, waxbarashada iyo nolosha dadka ku dhaqan gobolka Gedo.
Waad mahadsan tahay. Marka la fiiriyo gobolkan waxa uu caan ku yahay khayraad kala duwan oo Allah ku manaystay, gaar ahaan waxaa mara laba webi oo kale ah Juba iyo sidoo kale Daawa, waxaana webiyadaasi ku hareeraysan dhammaantood maaragtay beero gaaraya ilaa tiro aada u badan ayaa ku hareeraysan webiyada. Marka la fiiriyo ka faa'iidaysiga khayraadka, dadka halkan ku nool waxay ka faa'iidaystaan khayraadkaas iyagoo u dhoofiya Wadamada deriska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Waxaana xusid mudan ganacsiga halkan laga sameeyo waxa uu gaaraa mararka qaar ee wadamada Carbeed, iyadoo loo dhoofinayo xoolaha nool iyo sidoo kale qudaarta qeybahooda kala duwan. Marka la fiiriyo guud ahaan ganacsiga, waxaa la isdhihi karaa waxaa socda kabasho weyn oo dagaaladii sokeeye dadka ay kasoo kabanayaan, ganacsigana lagu baraarugayo muhiimadda uu bulshadan u leeyahay. Dhanka caafimaadka, waxaa ka furan goobo caafimaad. Isbitaaladii weynaa ayaa dib loo howlgeliyey, iyadoo iska kaashanayaan maaragtay maamulada degmooyinka iyo gobolkaba. Waxaa dib loo howlgeliyey isbitaaladii weynaa iyo sidoo kale goobo caafimaad oo dadku gaar u leeyihiin. Marka guud ahaan waxa ay kabaan caafimaadka deegaanka. Marka la fiiriyo waxbarashada, sidoo kale waxaa ka furan iskuulaad weyn guud ahaan gobolka, kuwaasoo maaragtay.
Yahay waryaheena Cumar Ceydiruus oo nooga soo waramayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa tahay Leyloy, haddii mar aan Cumar Cayduruus aan ka soo laabanay magaalada Muqdisho ayaana dib ugu soo laabanaynaa ee sheekooyinka ama warbixinada. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay kala hadlay sidii markaasi ay uga taageeri lahaayeen mashaariicda dib loogu dhisayo caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo dib u habeenta goobaha biyo mareenka. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Nuur Siciid Taaliil.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda World Bank iyo sidoo kale UN Bos. Muhiimadda kulanka ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa horumarinta mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka caasimadda, dib u dayactirka goobaha biimareenka ah, shaqa abuurka dhalinyarada iyo taageeridda arrimaha barakacyaasha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku afgartay in mashaariicdan ay noqdaan kuwa muddo kooban lagu hirgeliyo si magaalada ay u noqoto mid dhaqsi ku soo ceshata haybaddii ay caalamka ku lahayd. Cumar Xuseen Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose Xamar ayaa kulan kadib warbaahinta u sharaxay waxyaabihii laga wada hadlay.
Macnaheedu waxay tahay waxaa suuro galay mashruucii lasoo qorsheeyey dhowr sano ka hor in maanta ay alxamdulilaahi la gaaray in uu bilaawdo dhismihiisa maalmaha soo socdo, insha Allahu. 7 degmo oo ay ka mid tahay Xamarweyne iyo Shangaani ayuu dhismaha ka bilaaban doonaa, kadibna magaalada degmooyinka inta dhiman ayaa la dhammaystiri doonaa. Waa mashruuc xilli dheer laga soo shaqeeyey. Waxaa interlog ayaa la dhisaa xaafadaha gudahooda. Macnaheedu waxaa lagala jeedaa in dadka lagu dhiirigeliyo, in shaqa lagu abuuro oo dad badan ay ka shaqeeyaan, iyo in ummadda magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo. Arrintaas ayay tahay ujeeddada mashruuca, shaqo badanna u abuuro. Alxamdulilaahi, maanta saa ujeedeen kulanka arrimahaasaa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay in hay-adda World Bank ay maaragtay ay caawiso ama xoojiso mashruuc qorshaha ah bolisiga IDP-ga ama siyaasadda barakacyaasha ee gobolka Banaadir hadda uu ku dhawaaqay in la xoojiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, haatana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa saakay waxa ay ka qayb galayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu sameynayo xarumaha danta guud ee dalka. Haddaba waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa qadka taleefonka inoogu jira. Cabdirasaaq, balsaakay ololaha Isxilqaan, barnaamijka Isxilqaan iyo wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta, bal barnaamijka sidoo u socdaa, yaase ka qayb galaya? Halo, waa tahay, Cabdirasaaqna haata waa isku soo laaban doonaa. Marka Ibraahimow, barnaamijka Isxilqaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay sanadkii soo dhaafay bartamihiisa ee goobaha danta guud ee xarumaha dib loogu dhisayo tiyaatarka oo ka mid yahay, waxaa jirta in shaqaalaha wasaaradaha, mas-uuliyiinta dhammaan ay ka qayb qaadanayaan, islamarkaana goobaha danta guud.
Waa tahay Leyloy, horta barnaamijkan Isxilqaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay, wixii ka dambeeyey waxaa la marayaa wareeg koowaad ama wejiga koowaad ayaa la sameeyey.
Oo barnaamijka isxilqaan ah dhammaan hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galayay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah degmooyinka gobolka Banaadir laftigooda ka qayb galayeen. Bal hadda waa ku jiraan.
Waayahay, Cabdirasaaq ayaan ku laabanaynaa. Cabdirasaaq, saakay barnaamijka isxilqaan waxaa ka qayb galaya shaqaalaha iyo wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo barnaamijkaasi markii saddexaad qayb kaga qaadanayaan ololaha danta guud.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa wejigii saddexaad ku qornaa barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha dalka guud ee dalka. Wasaaradda ayaa nasiib waxay u yeelatay inay markii saddexaad ay ka qayb qaadato. Shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa socod luga ka soo bilaabay barxadda wasaaradda warfaafinta. Shaqaalaha ayaa waxay gaadheen tiyaatarka qaranka ayay gaadheen. Waxa si weyn u qaabilay howlwadaanada barnaamijka isxilqaan gacanta ku haya. Waa dardaaran ayaa la kala qaatay, waxaa loo dhaqaaqay halka goobihii shaqada. Marka waxay ka shaqeynayaan hadda shaqaaluhu wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku xarunta madxafka qaranka oo dabcan ka mid ah saddexda meelood ee barnaamijka isxilqaan ugu weynaa hadda laga wado. Marka waxaa garabkayga taagan oo aan jecelahay inaan tirafka u dhigo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shaqaalaha hogaaminayay ayaa tirafka kugu dhibaya.
Waayahay agaasime, kusoo dhawaaw barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan waxaa ku sugantahay xarunta tiyaatarka qaranka ololaha barnaamijka isxilqaan oo ka socdo. Waxaad hogaaminaysaa maanta shaqaalihii wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale. Sidee u socdaa maadaama xarunta golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka ay ka mid tahay sidoo kale xarumaha waaweyn wasaaradda warfaafinta?
Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo dadka barnaamijka la socda. Sida caadada ahayd, maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad ama wareegii saddexaad oo aan ka qayb gelayno wasaarad ahaan barnaamijka isxilqaan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska saaka waxay ka howlgelayaan laba goobood. Qayb waxay ka shaqeynaysaa tiyaatarka oo ka tirsan hay-adaha hoostaga wasaaradda, halkaas oo runtii isbeddel aad iyo aad weyn uu maaragtay ka muuqdo marka loo fiiriyo wejigii hore meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogo. Qaybta kaleete oo hadda anigu aan kamid ahna waxaan ku sugannahay madxafka qaranka, halkaasoo shaqada aan ka bilownay. Marka waxaa sharaf noo ah in maanta aan nahay wasaaraddii ugu horreysay shaqadan ka qayb gelayso xilli la kordhiyey waktiga muxuu ahaa rawaxaadda ama waktiga laga rawaxay saacadaha shaqadan laga shaqaynayo dawladdu ay kordhisay oo la gaarsiiyey ilaa waktiga caadiga ah ee shaqaalaha dawladdu ay shaqada ka baxaan oo ah 4ta galabnimo iyo barka. Intaasoo haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu halkaan aan shaqada ka wadi doono, waana runtii ku faraxsannahay, waana usoo diyaar garownay. Shaqaale ka tirsan wasaaradda oo 100 tiradooda ay ka badan tahay ayaana saaka ololaha ka qayb gelaya.
Waa gartay agaasime, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasaaradda warfaafinta markii saddexaad ayay barnaamijkan ka qayb galaysaa oo isxilqaan. Bilowgii hore oo tii aad ogeyd adiga laftigaada aad la socotay shaqaalaha wasaaradda, maanta wejigii saddexaad ayaa wasaaradda warfaafintu ay ka qayb qaadanaysaa isxilqaan ee tiyaatarka iyo madxafka. Maxaa kala duwanaansho ah ayaa adiga kuu muuqanaya oo horumar laga sameeyey dhinaca bilic soo celinta ama dhismaha?
Runtii Ibrahim, wax la isbarbar dhigi kara maaha. Ma rumaysan kartid muxuu ahaa sida yacni dareenkaygu ugu farxay tiyaatarka qaranka oo aan waa maqnaa mid kamida wejigii dhexe waa maqnaa, laakiin wejigii koowaad aan ka shaqaynay. Waxaan arkay meeshii aan carrada iyo muxuu ahaa jajabka iyo burburka ka qaadaynay oo la dhisay oo la qurxiyey oo aadan malay karin. Waxaan arkay qolalkii shimbiraha iyo bahalada muxuu ahaa iyo wasaqdu ay ku hoyanayeen iyo qashinka oo maaragtay la dhamaystiray oo la qurxiyey oo bilicdooda aada u malayso inaad joogto hotel muxuu ahaa. Waxaan aragnay meelo aan la mari jirin oo aan la geli jirin oo wax ka badan 20 sano qashin ahaa oo burbursanaa oo baaba'sanaa oo la diyaariyey dhammaantood oo la dhamaystiray. Waxaan aragnay qaybtii masraxiyadda ama muxuu aha wax lagu soo bandhigi jiray oo burbursanayd oo la dhamaystiray, derbiyadii baaba'sanaa oo la hagaajiyey, qaybtii fadhiga ama meeshii muxuu ahaa kuraasta loogu talagalay oo iyadana kuraastii keliya oo iyadana naloo sheegay in shala la dalbay muxuu ahaa ay ka dhiman yihiin. Marka runtii qofka banaanka joogaayo ma sawiran karo waxa ka socda gudaha iyo isbedelku inta uu leegyahay. Waxaana ballan qaadaynaa biidni illahi kariim wasaarad ahaan in dadka aan uga soo bilaabi doono maalintii koowaad ee shaqada la bilaabay ilaa maanta waxa isbedelay.
Qol walba sidii uu ekaa bilo ka hor iyo maanta sida uu egyahay inaan tusi doono insha Allahu tacaala. Marka ma aha barnaamijkani barnaamij dhalanteed ah, ma aha barnaamij iska socdo oo maaragtay xamaasada. Waa shaqo dhab ah oo taariikha oo samaysmaysa oo waddankan ka dhacaysa. Waxaan aaminsanahay waa nasiib aanu heli doonin 3 bilood kadib, aanay dad badano maanta jooga ay heli doonin 3 bilood kadib. Sababta waxay tahay, waa ku faraxsanahay tiyaatarkii oo aan 2 bilood ka hor imid, meesha aan 2 bilood ka hor qashinka ka qaaday oo dhisan oo la qurxiya maanta inaan arkay. Marka taariikhdaas inaan qayb ka ahay aad iyo aad ayaan muxuu ugu faraxsanahay.
Agaasime, waxaa jirta
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa fursad maanta keliya jirta oo laga yaaba inaysan berri jirin.
waayahay agaasime, shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta qayb muhiima ayay ka qaateen, wasaaradda warfaafinta sidoo kale ay ugu horeysa. Tiyaatarka qaranka markaad indhindhaysay qaabka dhismaha u socday iyo weliba howlaha aada xustay in lagu guuleystay in dhismihii aada horumar laga gaaray oo isbeddel xoogan oo muuqdo, mis leedahay way dhowdahay xilligii ay masriixiyadda ama fanka Soomaaliya lagu soo bandhigi lahaa tiyaatarka ama wasaaraddu ay daafuri lahayd?
Codka ayaa igu gaaban, waa ka xumahay inaan su'aasha maqlin.
Waayahay, waxaan ku yidhi maadaama aad xustay in horumar wanaagsan laga sameeyey dhinacii dhismaha oo isbeddel weyn uu jiro, isla markaana aada loo dhisay tiyaatarkii, isbeddelna uu kaaga muuqdo, ma isleedahay mar dhow wasaaradda warfaafinta amaba dowladdu waa ay furi doontaa tiyaatarka qaranka amaba fanaaniinta Soomaaliyeed way kusoo bandhigi doonaan sugaantooda?
Runtii shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Muxuu ahaa taas waxa loo shaqaynayaba oo hawshaan iyo juhdigaan adag loo bixinayaba waa in meesha laga shaqeeyo, waana in isbeddel laga muujiyo, waana in dib loo horgeliyo. Waxaan ku faraxsanahay in qaar kamida muxuu ahaa gobollada qaranka ee Waaberi oo ka tirsan wasaaraddu ay ilmeeyeen saaka markay arkeen meesha ay ku ciyaari jireen iyo meesha ay qalabka muusiga dhigan jireen iyo qolalkii ay isticmaali jireen oo xitaa isaga darsamay markii hore ay kala garan waayeen, in maanta ay qolalkii ku ooyeen oo ay leeyihiin qolqolkaani moqol hebel baa ma sidaan u ekaaday, kaninama meeshiibaa sidii berisamaadka ay ahayd bay u ekaatay. Marka horta dareenka iyo farxadda meesha ka samaysmantabaaba qaali ah oo wax la siista lahayn. Taa ka sokow, shaki kuma jiro in muxuu ahaa haddii Ilaahay uu qadaro la dhamaystiri doono, la furi doono mar dhowna adeegii wacyigelinta muxuu ahaa uu dadka Soomaaliyeed u qaban doono, fikrado wanaagsan in lagu soo bandhigo, hal abuurkii yimaado, wax kasta oo khayr oo wanaagana looga faa'iidaysan doono insha Allah.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilmaas Yuusuf Sheekh Cadaala, oo barnaamijka islamarkaana ku sugan xarunta tiyaatarka qaranka oo barnaamijka Isxilqaan saaka wasaaradda warfaafintu iyo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda ay kaga qayb galayaan.
Waa tahay Leyloy, barnaamijka Isxilqaan ayaa weli soconaya oo waxaa la leeyahay maadaama hawshan wasaaradda warfaafintu ay leedahay oo maalintii saddexaad ama wejigii saddexaad qadka Cabdirasaaq baa ku jira. Cabdirasaaq, bal waxyaabo kaloo adiga noo sii sheegi karto hadday jiraan, bal faahfaahin naga sii. Waxaa la leeyahay in laba qaybood maanta wasaaradda warfaafintu ay ka shaqaynayso, sida tiyaatarka iyo madxafka qarankaba.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xaqiiqatan way ka duwan tahay labadii waji ee hore ee wasaaraddu kasoo qayb qaadatay. Shaqaalaha oo intii ka badan siday isu soo agaasimeen, iyaduna maqaamkeedu uu sarreeyo, iyo shaqaalahoo loo kala qaybiyey laba goobood ay ka shaqaynayaan. Marka waxaa la odhan karaa waa maalin kale oo ay wasaaradda warfaafinta ay uga duwan tahay labadii maalmood ee hore ay soo martay. Dabcan shaqaalaha waxaa hogaaminaya agaasimaha guud oo dabcan daawadayaasha u faahfaahiyey siday shaqadu u socoto tiyaatarka qaranka iyo madxafka qaranka. Marka shaqadu iyadoo ay socon tahay, howlwadeeno badan aan jecelahay inay nagala qayb qaataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidoo kale wariyaal fara badan oo Saaka iyo Dunida Ibraahim uu kula wadi jiray ayaa jecel in iyagoo shaqada shaqaa ku jira in ay la hadlaan daawadayaasha. Marka waxaan jecelahay markan Cabdulqaadir Cadde, guddoomiyaha guddida goob shaqa ee wasaaradda warfaafinta, ayaa garabkayga taagan, bal inaan isagana aan kusoo dhaweeyo.
Cabdiqaadir, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa hawshan inta mar halkaasi wasaaradda warfaafintu ay u aadayeen shaqaalaheeda. Adiga goobjoog ayaad ahayd, uma malaynayo mid aad inaad ka maqneed. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa kala duwanaanshaha xilligii hore ee maalintii koowaad, labaad iyo maanta oo saddexaad ah, adoo soo koobaya weliba.
Waa mahadsan tahay Ibrahim Faransa. Wax badan ayaa kala duwan. Waa wejigii saddexaad ee maanta. Ebel labadii wejigii hore waxaan ka shaqeynaynay tiyaatarka qaranka.
Oo agaasimo guud ku faafay hadda natiijadii kasoo baxday shaqadii la qabtay. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa, isku qaybinay labada qaybood, madxafka qaranka iyo tiyaatarka. Madxafka maanta waxay u badan yihiin shaqaalaha madxafka, waxayna ka qabanayaan shaqo aada u culus. Dayactirkiisa ayaa la bilaabi rabaa, sida qashinkii iyo wixii burburkii dhammaa ay shaqaaluhu meesha ka saarayaan, ayagoo horkacaya agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha inta badan. Wejigii hore iyo sidii nagula yaqaano maanta aadaan uga duwannahay. Waxaan shaqada kasoo bixi doonaa xilligii nagula yaqaano maana xilliga kasii badan. Xilligii wasaaraddan ka shaqeynaynay ayaan maanta waxaan shaqadeena ku qaadanaynaa madxafka qaranka iyo tiyaatarka.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Cadde ayaa ugu dambeeyey. Dib ayaan ugu laaban doonaa haddii waktiga uu inoo saamaxo tiyaatarka qaranka iyo madxafka qaranka intuba, oo markaa howlo isxilqaan halka ay ka wadaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Markana Leyloy, dhankaaga.
Waa tahay, qodobka xiga iyo weliba Ibraahino, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida weli bartamaha aynu kaga jirno.
Waa tahay, qodobka xiga ee barnaamijka ayaan marka wuxuu noqonayaa mas-uuliyiin ka tirsan ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka furay tababar lagu tayeynayo xirfadda macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada aasaasiga ee Jubbaland. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay daafuray tababar lagu tayeynayo tayada macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalada Kismaayo, kaasi oo ah kiisii labaad oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Macallimiin laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee Jubbaland ayaa markii labaad tababar uga furmaya magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Faarax Cali Aweys oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyn goobtaasi hadalkan waan ka soo jeediyey.
Ahaan jirtay, haddana sidii baynu ku soconaysa. Hadda dowlad baynu leenahay, dowlad dhexe oo hawsha inoo soo fududaynaysa fasalka 12aad, iyo dowladdeena Jubbaland oo iyaduna kii hore tijaabisay, wax badana ka baratay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, xoogaa go'aamaa laga gaaray. Qofkii lagu arko khalad go'aamaa laga gaaray, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, iyadoo shakhsiyaddaada aad u cabsanaysid, iyadoo aad islaamnimada ilaalinaysid, ba haddana go'aama wax laga gaaray. Qofkii khalad lagu arko see la yeelaya? Waa ladin akrin doonaa maalmaha u dambeeya. Maalinta imtixaanka la sadgaraynayo meel buu yaallaa, maalintaasaa ladin akrin doonaa. Agaasimaha waa la isla dejiyay, agaasimaha guud baa gacanta ku haya. Macallimiinta inay idinku tababartaan baa la rabaa. Shaqooyinkii ay nimankaas qaban lahay halkaa inuu ka imaan lahayn inay qabataan baa la rabaa. Lacagtay qaadan lahayn inay qaadataan baa la rabaa. Mas-uuliyadday wadeen inay qaadataan baa la rabaa.
Axmed Cabdirasaaq Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dhammaanba macallimiinta kala duwan ee maantay tababarka loo furayo in ay qaataan mas-uuliyadda ah in ay soo saaraan arday wax ku oola mustaqbalka dalkana markaasi wax u qabtaa.
Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay ahmiyad gaara ama muhiimad gaara u leedahay imtixaanaadka noocyadooda kala duwan, ama kuwa shahaadi ahaadaan ama kuwa naqli ahaadaan ama imtixaanaad gaargaara oo la qaada ha ahaadaan ee lagu tijaabinayo ama lagu kobcinayo ardayda tayadooda. Sidaas aad ogsoon tihiin, waxay wasaaraddu ugu wakiilatay macallimiintiinan hadda ina hor fadhiya oo aan horeyna idinkugu sheegnay in aad noqon doontaan macallimiintii taabagelin lahaa imtixaanaadka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan imtixaanaadka fasalka sideedaad oo uu dowlad goboleedku gacanta ku hayo, iyo guud ahaanba midka 12aad oo aan fududayno badanaa. Sidaa ogsoontihiin, waxaa nagu soo fool leh bilba bisha ka dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa waqtiyadii imtixaanaadka la qaadi jiray. Haddii aan wakhti hore loo diyaargaroobinna, waxaa imaanaysa inuu meesha ka yimaado fashil. Wasaaraddu waxay waayahanba ku jirtay dardargelin si marka arrimahaas ay u taabagalaan. Waxaan ku guulaysanay in tababarkay labaad la idiin qabto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Aadan Maxamed Salaad oo warbixintaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayayna qayb ka ahayd. Bal markan dhinaca iyo waxyaabaha xiga iyo Liila Cadaad oo barnaamijka
Waayahay Ibraahimna, waxaynu boqolaynaa dhankaasi gobolka Mudug ee maamulka degmada deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa waxa ay wadaan howlgallo looga hortagayo jidgooyooyinka sharci darrada ah oo dadka shacabka ee deegaankaasi ay cabasho ka muujiyaan, islamarkaana dadka deegaanka ay in muddaa ka cabanayaan. Haddaba waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa qadka taleefanka inoogu jira. Maxamed Deeq, waxaa haatan deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug ka soconaya howlgallo ee looga hortagayo jidgooyooyinka deegaankaasi oo dadka shacabka ay ka cabanayaan. Waa nuucee jidgooyooyinka halkaasi yaala ee dadka cabashada ay ka muujinayaan?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Bandiiradley waxa uu ka mid yahay deegaanada uu maro laamiga dheer ee xiriiriya gobolada dalka, waxaana cabasha ka timid dhowaan gaadiidleyda halkaasi isaga kala gooshta. Maamulka deegaanka iyo ciidamada amniga ayaana waxa ay qaadeen tallaabo falalkaasi looga jawaabayo. Runtiina waxa ay sheegeen maamulku inay ku guulaysteen in jidgooyooyin dhowr ah ay qaadaan, dad burcada oo jidgooyooyinkaasi dhigayana lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Waxaana arrinkaasi warbixin warbaahinta qaranka ka siiyey guddoomiyaha deegaanka Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac. Waxa uuna sheegay howlgalladaasi in ay guud ahaanba ka samayn doonaan deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga, wadooyinka jilacdayaasha ee deegaanada kala aada iyo laamiga intaba, laguna guulaystay howlgalladii hadda ka hor la sameeyey lana sii wadi doono.
Marka imisa jidgooyooyin ayaa dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya aada la wadaagi kartaa oo markaa maamulku ay halkaa ka qaadeen, maadaama jidgooyinku ay badnaayeen?
Runtii guddoomiyaha marin wax ka weydiina waxa uu sheegay in ka badan 10 in halkaasi laga qaaday, dadkii jidgooyinkaasi dhigtana inta badan ay kala carareen amaba ay goobtaasi isaga tegeen markii ciidamada howlgalkaasi ay sameynayeen, qaarkoodna lasoo qabtay. Waxa uuna sidoo kale carabaabay howlgallada intay soconayeen in iska hor imaadyo ciidamada amniga iyo kooxihii jidgooyinka dhiganayeen uu dhex maray iska hor imaad, sidoo kalena qaarkood ay ku dhaawacmeen lana soo qabtay. Marka runtii waxa uuna sheegay dhinaca kale in fariin uu u dirayo dadka caadaystay in dadka safarka ah oo gaadiidlida ah ay dhibaateeyaan, taas oo ah in aan loo dul qaadan doonin. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ka howlgala in maamulka deegaankaasi lagala qayb qaato sidii arrinkaasi uusan usoo noqon lahayn, amniga waddadaasina loo sugi lahaa.
Waayahay, waxaa xustay in jidgooyinka lagu guuleystay in la qaado. Maamulka deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug qaabka dhinaca amniga iyo hay-adaha sida booliiska iyo qeybahaasi ma ka shaqeeyaan oo dadka deegaanka may maadaama ay jidgooyinkaasi ay ka cawdeen wax ma ka qaban karaan oo joogto ah?
Runtii tallaabadanba waxaa qaaday ciidamada booliiska ah iyo laamaha kale ee amniga iyo maamulka oo iskaashanaya, bulshaduna oo ay la shaqaynayeen. Taasina waxa ay suurto gelisay in lagu guulaysto in dhammaanba la wareejiyo caqabadihii dhanka gaadiidka waddadaasi uga imaanayay. Marka maamulkuna waxa uu sii codsaday amaba uu sheegay in lasii kordhiyo howlgallada noocaasa oo dadka caadaystay falalka lagu dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed in wax looga qabto oo lasii kordhiyo si maaragtay dhibaato dambe deegaanadaasi aysan uga dhicin, waddaduna ay u noqoto mid nadiifa. Waxaa xusid mudan labadii sano ee ugu dambeysay in waddada laamiga ah ee xiriirisa goboladan dhexe ee Soomaaliya sida Galgaduud iyo Mudug xaaladooda ay ahayd amaba xaaladeedu mid aada usoo hagaagaysay marka la eego dhowr sano ka hor oo jidgooyooyinka amaba waxa isbaarada loo yaqaano ay ku badnaayeen, balse hadda laga sii gudbayo, gaadiidleyduna runtii waa ay soo dhaweeyeen arrinkaas.
Waayahay, maadaama aad xustay Maxamedow in dadka deegaanka ee cabasha ay ka jirto dhibaatooyinka jidgooyooyinka, ma waxaa jira lacagaa looga qaada dadka deegaanka ama dadka kale isticmaala wadooyinkaasi? Halo.
Amaba xiliyada ay dhigtaan Lacago ayay ka qaadaan amaba gaadiidka ayay ku dhibaateeyaan, mararka qaar dhac ayay gaadiidka u geystaan. Lama soo koobi karo marka dhibaatada loo geysto gaadiidleyda, waana midda keentay in cabashada bulshada iyo gaadiidleydaba ay ka timaado, maamulkuna uu ka falceliyo arrinkaas.
Deegaanka Bandiiradley marka aynu kasoo tagno jidgooyooyinkaasi aada xustay in lagu guuleystay maanta maamulka deegaanka inay ka qaadaan dadka shacabka ah ee la dhigay, dhinaca kale xagga nolosha marka aad eegto Maxamedow, dhinaca deegaanka, caafimaadka, waxbarashadoo kale iyo adeega bulshada ee gobolka degmada deegaankaas waa sidee?
Runtii marka la eego adeegyada bulshada ee asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale sida amniga, waa kuwo dhowaan runtii laga hirgeliyay deegaankaasi. Saldhig booliis ayaa ka shaqeeya, goobo caafimaadna waa ay ka shaqeeyaan, inkastoo ay u baahan yihiin in lasii hormariyo. Iskuullo dadka wax lagu barana waa ay ku yaalaan, balse waxaa jira baahiyo kale oo dhinaca biyaha ah oo deegaankaasi deegaanada ku teesan oo dhulka miyiga ahaa dadka reer guuraaga degan yihiin oo dhanka biyaha caqabad xoogan ay ka haysato. Taasina maamulku waxa ay codsadeen iyo bulshaduba in loo soo gurmado oo dhankaasi laga taageero, deegaanadaasina ceelal laga hirgeliyo si dadku biyaha uga haqabeelaan. Waxa ayna qayb ka tahay biyo-la-aanta deegaanada gobolada dhexe ka jirta. Marka runtii deegaankaasi guud ahaan marka xaaladiisu la eego waa mid soo hagaagaysa, waa deegaan soo kobcaya, inkastoo magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah uusan la mid ahayn, balse wax uunbaa ka jira nolosha bini aadamka isku hadlay karaan amaba dadka deegaankaasi degan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo nooga soo waramayay gobolka Mudug, islamarkaana deegaanka Bandiiradley oo lagu guuleystay in laga qaado jidgooyooyin yaalay deegaankaasi wadooyinka amaba mara.
Waa tahay. Markan Layloy, waxaanu aadaynaa dhinaca nasiinada. Qado telefoon iyo waraysiyo badan waad sameynay iyo warbixino kala duwan oo badanaa aynu soo arnay. Markan kaalmaha sugaanta waxaan soo qabanayaa hees ay aan filayo in daawadayaashu aad aada ugu wada heli doonaanoo sanado hore ayay ahayd oo macnaha 2013-kii, 14-kii meelahaas oo kale, laakiin heesii aadka loo jeclaaya heestan qayb ka tahay. Waxaan si wada jira ugu luuqeynaya fanaanka Guuleed Axmed iyo fanaanada Fartuun Cumar. Halkudhiga heesta ayaa waxaa la yidhahdaa Samir. Aynu wada.